Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana shacabkan oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somalilan iyo calanka dowladda Ingiriiska ay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaana shacabkan ku dhaqan magaalada Hargeysa isu soo baxan ballaadhan kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, maayarka caasimadda Hargeysa Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somalilan. Mas-uuliyiintan oo hadalla dhinacyo badan taabanaya shacabka u jeediyay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmayaa intaas. Waxaanu qoladaa afka qalaad ku hadashaanu leenahay intaasaa naga soo kiin gaadho idinka, laakiin mid baan idin odhanayaa: shacab yahow, in badan baad samirtay ood sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaali ah, halkaa in laga qaado maaha. Somalilan waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa, dhismaheeda waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamcaysqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeenna, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasigeenna oon innaga inagu soo celin siyaasadda ee koru yara qaada ayay u baahan tahay. Walaalayaalow, gamcahaynu isu qabsanaynaa, quwad baynu nahay, laynama liicin karo haddii shacbiga Somalilan midnimo ay muujiyaan. War waxaad 30 sano qabsatay adduunkaa ka yaaban.
Gundhigeeda weedhaa waxaan ugu go'aan yeeshay kigtii horeba damacii ka yimid la isku geli waaye, sharaf lagama gaadhin oo runtii waa la gaaftumaye. Waxaanan garanoo iyana maanka geli weyday innagoo gadaafiya tirsannay godoba dheeraada, waynagii maryaha gaabinaa geynay lowyahaye. Hadday xaaja guurto warmaha dhiiggu goboleeyo ama laysgaraaco rasaas laysku googooyo, rag isgalay midunbaa hantiya guusha libineede.
Waan xaanan uga mahadnaqaynaa banaanbaxayagu iyo taageeradeedu ay ku saabsan yihiin inaan maanta aan tusno dadkii noo hiiliyey inaan anaguna u hiilino oo aan garab soconno.
Qof kasta oo Somalilan waxtarayba aad baad mahadsantahay baan leenahay, waanaanu ku hambalyaynaynaa, abaalkaana waad naga heli doontaa.
Waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanadaa runta sheegay. Wax alla waxaa golaha ay ka sheegayeen, hadday xasiloonida tahay, hadday dimuqraadiyadda dhexdeenna ka jirta tahay, hadday maalgashiga dalkeenna ka jira tahay, dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay ku dhiiradaan dalalka kale ee adduunyaduna. Xildhibaanadaana waanu bogaadinaynaa, waanu baashinaynaa, waanu berber taagannahay. Waxaan leenahay waxaan idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen.
Waxaanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday, ee waday, ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somalilan. Somalilan from Lawyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow. Dad badan ayaa markay Somalilan tilmaamayaan geographically labada meelood oo u kala fog waxaa la yidhaahdaa Lawyacaddo ilaa iyo Qow. Qow waxay 12 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Inta u dhaxaysa Somalilan baa wada leh, waa dad isku mida, waa dad wada nool, waa ummad taariikhi ka dhaxayso, waa ummad taariikhi ka dhaxayso oo u baahan inay noqdaan unity meel ka soo wada jeeda.
Waxaynu jecelnahay Somalilan way iibsantay. Somalilan wakhtigeedii 30 sanno kadib dunidii ayaa lagu falanqeynayaa. Guusha ugu weynee Somalilan dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay. Anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalkan ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, cidina lama laha, taariikhdana isaga ugu qoranta. Iminkana waxay dunidu doonaysaa dalkana inuu sii socday, doorasho ka dhacdo. Fariinteedu waxa weeyaan Somalilan kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo.
Iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa.
Mar labaad, muhiimadda iyo ujeeddada halkan u nimid waxa weeyaan inaan la dareen noqono oo u mahad celino xildhibaanadii doodda keenay ee keenay Ingiriiska baarlamaankiisa keenay, si dowladaha kale ee jaarkeena iyo kuwa shishaba ay ugu daydaan oo Soomaaliya maanta dooddeedu u socoto iyo ictiraafkeedu.
Ugu dambeyntii, isu soo baxan ballaadhan ay sameeyeen shacabka magaalada Hargeysa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaanan bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska, xildhibaanada, gaar ahaan dooda maaragtay lahaa, gaar ahaan ninka hogaaminaya Mr Gavin William. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyeynaynaa sida sharafta leh ee u garteen qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa ka maqan oo ahaa inay ictiraaf helaan oo caalamka mid helaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.